Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar dhinaca dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Garowe ayaa soo gaaray magaalada Qardho si halkan uu kulamo isxogwaraysa ula qaato qeybaha kala duwan ee magaalada. Dhammaan shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Khayre uga hortegay bannaanka magaalada, iyagoo muujinayay siday ugu faraxsan yihiin imaatinkiisa magaalada Qardho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada ayaa waxaa wadooyinka taagnaa shacab fara badan oo tilmaamayay jacaylka ay u qabaan dowladnimada, isagoo ilaa barxadda ku yimid lug. Halkan waa barxadda weyn ee magaalada Qardho oo ay isugu soo baxeen kumanaan shacab oo u diyaarsanaa soo dhoweynta ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdigiisa, kuwa oo ku dhawaaqaya erayo ay ku soo dhoweynayaan kuna taageerayaan dowladda Soomaaliya, isagoo mid mid u salaamay dhammaan shacabkii halkaa isugu soo baxay oo muujiyey farxadda ay u qabaan dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa ayaa shacabka reer Qardho ku tilmaamay kuwa u bislaaday dowladnimada, ugana mahad celiyey soo dhoweynta quruxda badan ee u sameeyeen.
Halkan waxaa ka muuqata rajo dowladnimo, waxaa ka muuqata rajo sharafeed, waxaa ka muuqata in karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed la soo celin karo, waxaa ka muuqata in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu nool yahay, waxaa ka muuqata Soomaalinimadii u soo dagaashay in gumaysi aan iska xorayno weli inay nooshahay, caafimaad qabto, qalbi wanaagsan leedahay, ayna ku dhiiranayso inay dalkooda dawlad ku soo celiso. Waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego dawladdiinnu way idin og tahay, waxay diyaar u tahay inay wax idinla qabsato, waxna idiin qabato. Waxaan rabaa inaadan mar dambe aqbalinina haddii la idiin sheego Soomaaliya waa dal dumay, waa dal burburay. Waxaad leedihiin dalkeennu wuu soo noolaaday, dawladdeennu way taagan tahay, sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed way soo noqotay, awooddii dawladnimadana waxaa gacanta loo soo gelinayaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu hordhayaan shacabka reer Qardho. Waxaad tihiin dhiirigelinta dawladnimada iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin reer Qardhoy. Halkan waxaa ka muuqata dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo jecel dawladnimada. Albaabka magaalada markaan soo galay waxaan aragnay steeshinka booliska, kaasoo shaqo bilaabay 1932-dii. Weli waxaa ku yaalla calaamadihii lagu dhejiyey 1932-dii. Waxay ka turjumaysaa sidaad magaaladiinna u ilaaliseen, sidaad aamin u tihiin, sidaad dalkiinna u jeceshihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa intii uu ku jiray safarka uu ku imaanayay magaalada Qardho waxaa deegaanadii uu soo maray u taagnaa dhammaan wadooyinkiisa shacab doonaya inay soo dhoweeyaan, waxaana ka mid ahayd meelaha sida weyn looga soo dhoweeyey deegaanka Dangoronyo ee gobolka Nugaal.